Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta guddida heer gobol ee cudurka coronavirus ee gobolka Sool ayaa saaka gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi ay ka socdaan bahda caafimaadku ay ka wado ololaha ka hortagga cudurkaasi. Guddidan uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi ahna isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay, isagoo mahad celiyey bahda caafimaadka iyo weliba ciidanka nabadgelyada oo deegaankaasi howl adag ka haya.
Waxaanu joognaa degmada Tukaraq saaka. Halkan hareerahayga waxaa jooga bahdi caafimaadka iyo bahdi saxaafadda, khaasatan Halbeeg Media, oo aan runtii mahad ballaaran u jeedinayo oo gobolka ka samaynaya wacyigelin runtii ballaaran oo iskaa wax u qabsa. Runtii waan bogaadinayaa bulshada sida ay uga qayb qaadanayso wacyigelinta bulshada. Bahda Halbeeg Mediana waxaan leeyahay runtii habka isxilqaanka ee iskaa wax u qabsada ee aad bulshadiina u gaarsiinaysaan, runtii waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa isagana runtii inaan halkan uga mahad celiyo ganacsada Ismaaciil Axmed Dayib oo runtii ka mid ah ganacsatada gobolka, runtii wacyigelintan la samaynayana qayb lixaad le ka qaatay. Bahda Shaafici Pharmacy iyo dhammaantoodba waxaan leeyahay ganacsadahaas in lagu daydo oo ganacsatada gobolku ay ku dayato oo bulshadooda ay wax gaadhsiiyaan. Runtii Ismaaciil waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wajazaak, Ilaahay haka jazaa'i siiyo. Bulshadeennu maanta waxay u baahan tahay, dadkeennu waa dad ka dhaqan duwan ummadaha caalamka kale ku nool. Dadkeenna lagu kari maayo goobaha la isugu yimaado ha isugu imaanina, dadkeenna lagu kari maayo. Runtii dadkeenna wacyigelintu sida ay u gashaa waa si aad u adag. Waxbarashooyinkii iyo shaqooyinkii markii laga fasaxay, goobihii cuntooyinkay isugu imanayaan iyo maqaaxihii la fadhiisanayay oo jaanis bayba sheekadii u helayaan oo intaasay isugu imanayaan. Bulshadeennu waxay u baahan tahay wacyigelinta in lagu soo celceliyo, in loo sheego xanuunkani halista uu leeyahay, isu imaatinku halista uu ku keeni karayo, in aad looga wacyigeliyo. Runtii ganacsatada iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysan kartaa waxaan rajaynaynaa inay gacan ka geystaan. Halkan maanta aynu joognaana mar labaadna waan ku soo celinayaa, waa checkpointigii magaalada la yidhahdo Tukaraq. Runtii xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan guddidii heer qaranba ay soo jeediyeen in runtii aad loo ilaaliyo xuduudda, la baadho. Halkanna waxaa jooga bahdii caafimaadka oo runtii ku sugnayd halkan oo runtii ka shaqaynaysay oo baadhaysay gawaadhida maraysay. Markaa haddii aan laydmo, runtii aad baan u bogaadinayaa dhalinyaradan caafimaadku sida ay u shaqaynayaan. Iyaga qudhooda waxaan ka wacyigelinayaa dhammaan. Waxaan runtii aad u bogaadinayaa bulshadu sida ay maanta heeganka ugu jirto, bahda saxaafadda, ganacsatada iyo institution walba.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay mid ka mid a xubnaha guddidaasi oo isaguna sheegay in loo baahan yahay in wax kastoo lagaga hortegi karo cudurka cudurrada faafa laga hirgeliyo deegaanadaasi.
Halkani waa kastamkii Tukaraqeed. Marka wax allaale wixii habeen iyo maalin waxaannu diyaar u nahay oo heegan u nahay oo ilaalinaynaa wixii meel ka soo gala. Tallaabadan waxaa mas-uulka ah ilaa heer madaxweyne ilaa wasaaradda caafimaadka. Waa laysla qaatay baadhitaankaa si saxa in loo baadho, looga shaqeeyo. Waxaa xitaa nala shaqaynaya taliska ciidamada, saraakiisha ugu sarreeya.
Kormeer baan ku tagnay guddidii ka hortagga cudurka ee gobolka Sool, hogaaminaya guddoomiyaha guddida, isduwaha wasaaradda caafimaadka ah. Runtii dadaalku ma yara, hase ahaatee weli fari kama qodno. Aad baan ugu mahad celinayaa warbaahinta iyo doorka ay ka qaadanayso iyaduna dadka laftigooda, sida ganacsatadoo kale, Shaafici oo kale, isaguna door muhiim ka qaatay. Waxaa iminka u baahan nahay oo qura in Ilaahay naga haye aynu ku dadaalno sidii iyadana goobaha aroosyada, xafladaha, meelaha la isugu yimaado iyadana si looga qayb qaadan lahaa si loo yaray. Waa Barkad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.